Dacwaddiina 2 bilood ayay qaadatay ilaa inta laisu imanayo. Waa laisu yimid maanta, dacwaddii baa bilaabatay. Qareenadayadii way ku gudbiyey, qareenadoodiina waa kuwii hadlay. Anugu haddee waxa iiga baxay un baan doonayaa inaan dee anu arkaan sheego. Maanta dimuqraadiyaddii Somaliland maxkamad bay saaran tahay. Heshiisyada dadku wada galaan, dadka muslimiintuna maanta maxkamad buu saaran yahay. Waad ogtihiin oo laba nin oo ganacsaday marka ay heshiis wada galaan, hadduu mid ka baxo, ka kaleeto wuu dacwo tagaayo, maxkamadduu tagaayo, wuu dacweeyaa ninkaa ganacsada heshiiska ka baxay. Hadda waa heshiis yar weeyaan oo laba nin oo ay ganacsadayaal ay wada galeen. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay maanta waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dacwadda halkaa ka bilaabatay in Ilaahay noogu soo afjaro si khayr leh, dalkana khayr u leh, dimuqraadiyaddan hannaanka dimuqraadiyadeed ee Somalilandna khayr u leh. Qofna qof ma jecla inuu dulmiyo, annagu ma jeclin in nala dulmiyo, dad kale inaan dulmino ma jeclin. Laakiin in annagana la yidhaahdo 4 sannadood baad xisbi siirooya oo intaan u nimaadno aanu dhisno oo aanu xoog iyo xoolaba gelinno oo aanu soo saarno, maalintii ay doorashadu soo dhoweyd in carqaladuna lagu bilaabay, waa mid ayaan darro ah oo xaq darro ah weeye iyo dulmi caddaana. Mid aan aqbali karnana maaha. Qof kastoo muslimi iyo bini aadami qof aqbali kara maaha. Maanta ninkaa weyne 70 jirka ka weyne Faysal Cali Waraabe waxaan ka rajaynayna in hogaamiye noo noqdo oo xisbiga noo wado, gacanta nahayo. Maanta inaan maxkamadda isaga kula meeraysano waa mid aan filin weeye. Waxa isaga ka dhigaayo guddoomiye ugu doodayay 15 sannadood xisbigu hor fadhiya ee le aniga waxayga waa sharci, Jameelo maaha sharci. Haddaba ninkii gacanta isagu ii taagay golaha dhexe igu doortay, waa waxa weeye waa wax caqli aan gelin weeye. Waad arkayseenoo dee looyariintiisu waxay ku doodayeen saacaddooda waxay kaga dhigtay shirweynihii. Haddana mamaanaan joogin shirweynaha anagu xisbigaa dee markaa dee in iyagu samaysteen shirweyne kaga dhigtay. War xisbiga uma baahna shirweyne, musharaxnimada iyo xeer xisbiga ku taallaa golaha dhexa doortaba sida Kulmiyo kale. Uma baahna heshiisku in shirweyne uu ansixiyo, golaha dhexa ansixiyo. Waxa qura ee shirweyne u baahan waxa weeye hoggaanka xisbiga dalka noogu jira oo Caliguri ayaa ka mid yihiin. Kuwaasina inta labada shirweyne u dhaxaysa waxa weeyaan awoodda sare ugu sarreysa waa golaha dhexe. Waxa aad waxa loola yaabo ah inay shirweynaha ku doodaan. Shirweynuhu wuxuu dhalayna way ku doodayeen, waxay dhahaan gola dhexuu doorto 161, 161kii dadkii ay ansixiyeen oo aniga ah way diidan yihiin. Waa caqli, waa wax aan caqliga aan maaragtay bini aadanka saliimka ah aan siiyey. Marka dee waynu eegaynaa, cadaaladdan sugaynaa. Nimanka halkaa dee guddida ahna nin walba ilmuu dhalay, ilmihiisa ma jeclay dulma lagu sameeyo. Somaliland na waxa weeye dimuqraadiyadda aynu samaysanay inay inoo hirgasho oo ay inoo socoto oo dal noqoto ay leeyihiin. Xisbiyada qarankuna maanta waxay saaran yihiin maxkamad bay saaran yihiin. Maanta kayskaa UCID iyagoo laynaa dalka doorasho ka dhacaynin haddii uu lagu fashilmo oo xaqdarro la sameeyo. Dad badanna way galaafanaysaa, kuwa dabada ka soo wadana way galaafanaysaa. Waxaan leeyahay waxaan Ilaahay baa haya, kursigana Ilaahay baa haya. Anna kursi u waalan mayno, haddiina laga badiyo waan iska tegaynaa, maba doonaynaan cararno mar kaleeto. Marka horaabana waali u waxaan idiin sheegayaa wixii aanu anagu ninkaa la gallay, waxaan la gallay ummad xisbi dhan baan la gallay. Isagana maanta de waxa uu ku doodaya waa ninkaa arkaya. Marka waxaan leeyahay uun soo duceeya, Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay dadkana ha isku keeno. Taageerayaasha xisbiga cidna waxaan ugu ballan qaadayna oon leenahay annagu ka hadhi mayno marnaba, marnaba kama hadhayno, waanu soconnaa, go'aankana waa sugayna, waana ixtiraamayna, intii badanna waa samirnay. Inkastoo sharci darro xol baa la sameynaya, annagu waa samirnay. Samirkaasaan ku dilaynaa dadka. Ilaahay baa jooga oo jira, hadduu Ilaahay noo qorayna waa fuulaynaa, wixii naga soo hor yimaadana Ilahay waa naga horkaxaynaya. Wasalaamu calaykum.
Ma ku qanacaysaa?
Insha Allah.